AI-ga runtii wax weyn baa runtii adduunku ka bedelaya hadda. Dadyagoo khubarada haddaa dhegaysataan, runtii hadda cabsi bay muujiyeen. Markii hore waxay ahayd khayr baa soo socda iyo adduunku waa isbedelaya. Xalayna xumayna mar baan soo hadal qaadnaa. Marka keliya intii ummad noolayd, marka keliya yani bini aadam wuxuu sameeyey waa isaga wax ka weydiinayn. Haddaa computer samaysid, computerka adigu dependent kugu yahay, soo maaha? Haddaa missile samaysid ama gantaal samaysid, wax walba wuxuu sugaya bini aadamkii. Marka keliya ee aadan uusan micno shay aad samaysa uusan kuu baahanayn, isaguna kaa aqoon badan yahay, kaana awood badan yahay, waa taariikhda markay dhacdo. Markaan wey caalamka ma soo marin. Marka salaaliga AI-ga runtii wuxuu ku socdaa xaaladan caadi ahayn. Anu waa shan slide keliya. Topic-ga muxuu ahaa? Keliya leadership mindsetka, dadyaga la rabo mindsetka iyo saameynta ku leh transformationka. Inta ugu muhiimsan waa jaranjarada ah. Haddaa fiirisaan problemkana haysta, sidan u kala sarreeyaan sida caadiga ah. Waxa ugu hooseeyana micna waa maxay? Dhalinyaro ma haystaa horta? Potential ma taha? Dad ma haysataa? Waxaan capacity leh waa la haystaa. Okay, ciladu maxay tahay? Ma jirtaa, for example oo kale, marka reality ma haystaa? Maya. Sababta infrastructure ma haystid. Oo adoo beertii haysta le waxaan ku beernaan haysan. Dhalinyarada haysataa, jaamacada laga soo wada baxay, infrastructure ma haysatid. Saa laaligeed micnaha markaad waddan tahay strategy samaynaysid, inta maxaa ku barrier ma jira? Ha, complete infrastructure ma jiro. Marka waxaad haysataa dhalinyaro, sanad walba waxaad soo sii daynaysaa intaasoo kun oo dhalinyaro bannaan ku soo baxday. Shaqay markay tiraahdo wax u diyaarsan ma leh. Dowladdii capacitygeedu waa maqan yahay. Saa laaligeed marka marna ma heli doono waxa la yidhahdo micnaha digital transformation ma heli doono haddii iswaafaqin infrastructure-kii iyo dhalinyaradii iswata, haddii iswaafaqin. Hore sii wad, hore sii wad. Waxaa kaloo ugu muhiimsan is leeyahay ciladaha ugu badan ee haysta markaa fiiriso, waana fiirin doonaa. Infrastructure ma jiro, waa sax. Qodobka jira waa maxay? Halkana wuu jiraa low governance. Mina markaa fiiri sidoo kale dowladdu waxaa mooday inaysan habeerta wax saameyn ku leh waxbarashada ka socota. Haddaa fiirisan hadda meena dowlad markaan leeyahay state kaliya kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa dowladda oo dhan ilaa federal level. Waxaa mooday inaysan completely ay ka saarnayn mas-uuliyadda. Haddaa taariikhdii fiirsan wadamada hore u maray, xal waxaan umaynaya waxaan soo qaadanay Jabaanka, dadkii la joogay micnaha sida micnaha stability loo sameeyey politically iyo sida Jabaanka uu xisaabtama uu yiri waxa kaliya lagaga hormaro waa tiknolojiyada. Dhowrka dowladda adduunka hogaaminaya intay daraaseeyeen bay mid walba waxaan ka soo qaadanayna waxaan uga baahannahay. Jarmalku waxaas ugu fiican yahay, Faransa waxaas ugu fiican yahay, saas oo kale. Iyagoo haddana ku qoray systemkooda wax aynan dhaqankeenu hayaana yaana soo waaridin. Marka mistakeenu samaynada Soomaalina waa garanaysaan. Shuuciyad baa timid, waxay keen wax alle wixii shuuciyad wata dhan baa keen, soo maaha? Maxaynu ka helnay? Marka problemka jira waa maxay? Haddaad rabtid inaad hormartid, kama baran kartid minaa dhaqankaaga. Tan waa governancega oon diyaar u ahayn. Halka haddaa fiirisidna leadershipna ma jiro. Leadership haddaa fiirisaan hadda Malaysia, waxaa ficnaan leed markaad aragtaan wax mar automatic waxaa la daraaseeyaa. Malaysia problemka wuu qabsay. Haddaa aragtaan buuggii uu qoray ninkii la oran jiray Mahathir, buuggaas inaa akhrisan isku dayayaa, Doctor in the House. Buug wuxuu ka sheekeynaya Malaysia oo baaba'san, burbursan, aada u liidata. Ingiriiska markuu qabsaday wax kale kama uu samayn. Wuxuu arkay dad Malaysiyaana oo ducafo ah oo yani aada u liita, waddankan uu barwaaqo yahay. Wuxuu is yiri marka waddankan 1 milyan oo Shiineys uu keenay waddankii. Isla markaadana wuxuu keenay 1 milyan oo Indiyaana. Markuu ka hadlayay Mahathir muxuu yidhi? Waddankayga aniga aan joogno waxaan ku noqonay minority. Shiineys baa la keenay, Indiana waa la keenay. Dadka Maleysiyaankana waxaa loo arkay dad Malaysiyan waxba tiri karin. Wasiirka waxbarashada markuu noqday, shay ugu horreya ka bilaaba maxay ahayd? Dhallinyaradin waxbarasho, soo maa? Jaamacaduu sameeyey, jaamacada Malaysiyaanka khaas u ah oo weliba free ah. Intaa kamuusa arkan, wuxuu ogaaday dhallinyaradan inay ka tayaxun ka hooseeyaan Shiinayskiiyo. Barnaamij caan uu sameeyey hadda Asia laga isticmaalo oo la yidhahdo Look East Project. Project aad u weyn weeyaan. Dhowr kun, boqolaal kun oo dhalinyaro inta kaxeeyey buu wuxuu u qaybiyey shirkadaha Jabaanka ee soo saara Toyota, Nissan, Honda buu u qaybiyey. Mid walba wuxuu yidhi 16 saacad waa inuu shaqeeyaa. Ardaygii lazy-ga ahaa ee tabarta lahayn wuxuu yidhi waxbarashada muhiim iguma ah, galbeedna usoo diro iyo reer galbeedka muhiim ma ah, meeshuu shaqada taallo baan geynaya. 16 saacadood buu bilaabeen inay arday wax soo bartaan. Markii dambe waxaa soo noqday arday, waxaa soo noqday marka tayo leh oo karti leh oo 16 saacadood shaqaynaya. Inta kale muu saaran. Warshad kasta ee waddanka uu sameeyo wuxuu keenay nin Jabaaniis uu keenay. Labada manager oo labaad ka fadhiyan wuxuu ka dhigay Maleysiyaan. Wuxuu yidhi waxaan rabaa, uu yidhi, dhaqanka Jabaaniiska inaan ku tallaalo Maleysiyaanka. 30 sano kama soo wareegin.
Malaysia ayaa guryaha waxay ka dhisaysay wadooyinka China 30 sano ka yar. Mina wuxuu ka hadlayay dhalinyaradan loo dhigay micna waxyaalaha physics waa iska fiican yihin, waxyaalaha theory-ga, laakiin skills haysan weligood gacantay horsanayaan. Saa laalig waxbarashadeenu haddii skills lahayn micna way hooseysaa mar walba. Sidoo kale barnaamijka hadda ugu daran haysta waa maxay? Visionkii ma jiro, aad buu liitaa. Infrastructureka ma jiro, human capital culturekana ma jiro dacadda marka loo fiiriyo. Qaybtan waa isla qaybtii haddoo kale aan ka hadlaynay. Hore hore waa iska dhamaynaynaa, just waa shan slide keliya, saddex qaybood keliya. Marka haddaan soo qaadayna dawaa la yidhaahdo, haddaa fiirisaan barnaamijkan, saddex barnaamij oo kala duwan. Kan waa barnaamijka Estonia. Estonia waxay ka go'da, waa garanaysaa, Ruushka ka go'day. Shayga hore ee qaaatay barnaamij bay qaaatay la yidhahda Tiger Leap. Waa maxay? Caqliyadan aan kusoo kornay ee kor laga hogaaminayay inaan ka boodno, wax alla wixii infrastructure-kii ahaa hoose inaan ka boodno, inaan sameyno waddanka inaan ka wada dhigno mina e-governance. Program qaata la yidhaahdo Tiger Leap. Haddana waddanka Estonia waa waddan ugu horeeya Yurub marka laga fiiriyo e-governance-ga. Sidoo kale haddaa fiirisaan waddan kalesna waxaa jiray la yiraahdo, muxuu ahaa, Singapore. Singapore ase barnaamijku qaato muxuu ahaa? Waa markii ugu horreysay prime ministerka uu yidhi shaqooyinka kale waxaan ku samaynaya delegation, waxaan u dirayaa wasaaradaha inay qabtaan, marka laga reebo qaybta la yiraahdo technologyga. Technology wuxuu yidhi ciidan u sameeya ma jirto mena delegation, anigaa gacanta ku qabanaya, anigaana hubanaya, ilaa asaga uu ka noqday wasiirka waxbarashada isagoo prime minister ah inuu cid ku hadlayn. Yani waa garanaysaan markay ka go-een qoladii la oran jiray Singapore, markay ka go-een Malaysia, problem ugu horreed garanaysaa qabsaday. Waxay haysteen ma jiraan, state bay ahaayeen. Meel yaroo tareen uu lahaa iyo meel yaroo dekada uu lahaa Ingiriiska buu wuxuu ka codsaday in loo daayay. Ingiriiskana waa kaa qaadanaya buu yidhi. Ilaa uu gaar ciidan ma leh waddan. Waxaa jooga Malaysian, waxaa jooga Chinese, waxaa jooga Hindi, iswada eryanaysa, iswada dilaysa, ilaa uu ku sigtay xataa uu raadiyey intuu Jamaal Cabdinaasir u yimid burkaal ciidan noo sameeye. Jamaal Cabdinaasir wuxuu yidhi maya, Malaysian ka baqay inaga xanaaqda. Wuxuu samaynta aqoon waay buu inta Israa'iil uu tegay buu yidhi kaale ciidan noo samee. Laakiin wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa Malaysiyankii baa jooga, waa inaan u sheegaa micna aan ku yidhahdaa micna dadka waxaa tihiin Mexican baa tihiin. Marka waddanka ciidanku wuxuu ku dhisay niman Israa'iiliyaana oo laakiin la huuyey mina barnaamij inay yihiin Mexican yihiin, mina cabsi uu ka qabo. Waddanka saa u burbursanaa ilaa marka teknolojiyada uu yiri micna ciidan ku hadlaynaya ma jiro. Sidoo kale qaybta Norwegiankana, Scandinavianka, waxay isu keeneen shirkadihii, waxay isu keeneen ganacsatadii, waxay isu keeneen dowladihii iyo baalka iyo jaamacadihii, iyaguna dhaqsi inay horumariyeen. Marka saddexdan habba waa lagu horumarin karaa runtii teknolojiyada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka hadda laga hadlay ku saabsan, maxay ahayd, AI-ga. AI-ga ogaada, cabsi badan way jirtaa oo ku saabsan dadku inay leeyihiin AI-ga dadka shaqa la'aan buu dhigi doonaa. Xalna waa laga dhawaajiyey, laakiin mid ogaada, xisaabta ku darsada, waxa suuqa idinka saari doona AI-ga ma aha dhalinyaro IT-ga iyo caafimaad. Suuqa waxaa idinka saari doona qof bartay AI-ga. Farqi baa udhexaysa ma aha? Qofkii AI-ga barta kaasa suuqa kaa saaraya, laakiin AI suuqa kaama saari doono. Saa laakiin haddaad fiirsataan ama jaamacadaha ka sugtaan inay ayagu wax idin baraan, adigu aadnaas dhisin, qofkii kula midka ahaa ee AI-ga bartaa kaa saari doona suuqa. Waa mahadsantihiin, waqtiga kuu soo yaray. Salamu calaykum waraxmatullahi.